بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Firdhiyow, lacagta aad ka rabto baananka magac u bixi. Alxaqiiqa, waxaan ahay sarkaal ka soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu laba meelood bay wax ka cashuurtaan. Meeli waa badda, waa wixii badda ka soo dega ee marsada ku soo xidhma. Waxna waa cashuuraha berriga. Labadaa cashuurood waxay leeyihiin sharciyad. Waxaa la yidhahdaa tabeella valore iyo tacriifad. Nin ku xadgudbi karaa, sarkaal ku xadgudbi karaa ma jiro. Isaga iyo baayac mushtariga waxaa ka dhaxeeya tabeella valooraha iyo tacriifadda. Ascaanood bad ma leh, waxay leedahay waa beri. Cashuurta aad ka rabto xawaaladaha, ummaddu ha ku maqashee magaceed, mise waxaadna leedahay cashuurtii ku waajibtay bay diideen? Haddii ay cashuurtii ku waajibtay ee tacriifadda lahayd ay ku siiyeen, cashuurta labaad dee magac u bixi. Waxa ay tahay cidi garan maysee. Haddii kale waa laaluush, umaba aadan dhalane dhowrtaysan u kidaa. Qodobkaa Firdhiye iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, sharaaciga waxaan leeyahay, haddii aad bixisaan waxaa loogu yeedhay dowlad diska, mid ka badan baad bixin doontaan. Wuxuu uga jeedaa Firdhiye usha agtooda ku dhifo, hadday garan waayaan berri dushooda ku dhifo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayay isgaadhsiinta lafteeda ayuu rabaa inuu xidho. Deexid, cidda khasraanka ah waa adiga, cidda dhibtu gaadhaysaa waa shacabka Laascaanood. Nin walba telefoonkaa waxaa ugu jira dhowr dollar. Haddaad tidhaahdo ha la xidho, adiga iyo reer Laascaanood baa ishuran. Xaqiiqada dhabta i waa taa. War aqoon darro maaliyadeed baa ku hayse ee nin yahow, wax aan lagu xadgudbin baa jira. Aad qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dowladdii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistay, baa ugu dambaysay shacab adeegiis. Intii ka dambaysay, ama dowladda federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, cid u adeegtay oo shacabku adeegii ay ka heleen ma jirto. Sidaa awgeed dadka isxilqaamay ee baan keenay, xawaalad keenay, telefoon keenay, diyaarad keenay, cusbitaal keenay, war nin yahow la yidhaahdaa Firdhiye, gardarrada ka daa. Haddaad ka deen weydo, dee way iska tegayaan. Waa inaad aamintaa inaad tahay degmada Laascaanood, gobolka Sool. Xaq uma lihid inaad tidhaahdo haydhkuwaa dhan ha laga furo Laascaanood. Maxaa yeelay caasimaddii koowaadna ma tihid, caasimaddii labaadna ma tihid, tii saddexaadna ma tihid. Muddadaa burburku jiray waa ii kow xawaaladaha iyo nin maamul goboleeda oo murma. Sababta muranka keentayna waa baahida uu qabo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo la taliyayaashiis. Yaanay markaa kugu noqon Ma waxaan moodaayey baa wax kale igu noqday. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, warde iska qabta intaan daadku idin soo gaadhin. Alxaqiiqa, mar walba iyo tallaabaduu qaado ninka la yidhaahdo Firdhiye waa mid dadka Laascaanood jooga ee Dhulbahanta ah waxyeelaysa. Maxaa yeelay, baahidiisii iyo talaxumidiisii iyo haddii Allaba kuu roon yahayee digtaytarnimadiisii intaasaa isaga ka soo horraysa. Intaasuna waxay waxyeelayaan dadweynaha. Kacdoon ayaa dhici doona, Firdhiyow, haddaad sida ku sii socoto. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.